Dhowow, soo dhowow. Su-aal baan maanta ku weydiinayaa oo aan rabaa inaad ka jawaabto, ah tijaabi maskaxdaada. Marka haddii aad kala wadin, dadka daawadayaasha ah ayaa ka jawaabi doona. Su-aashun waxay ku leedahay: gabar ayaa waxay ku dhalaysaa doon dusheeda oo markab ama doon bay saaran tahay. Dhakhtar ayaa ka dhaliyay gabadhii, yani xaamile ahayd, 9-kii bilood baa u dhammaaday. Dhakhtarkii markuu saa ugu dhaliyay gabadhii, ilmihii yaraa ayadaan la arag, ma wiilba ma goorba, bahal baa caloosha goostay gaf ilaa lugaha dambe. Dhakhtarkii dhaliyey ka dhaliyey maxkamad baa lasoo istaajiyey, maadaama ilmihii yaraa keliya qaybta sare lahayo oo qaybtii hoose yani dhakhtarkii asagan aragba uu bahal ka goostay. Marka dhakhtarkaas waxaa loo haystaa ilmo 50laa mise ilmo 100laa? Maxaa lagu xaq saarayaa?
Waa wareeg, waa wareeg, waaw. Ani sheekadaas waa iga weynta, wallahi waan ku wareeri kowdhe. Dadka daawadayaasha weydiina, haddii ilmo oo gabar xaamilo ah ee uur leedahay ay ku dhex dhasho doon dhakadeeda ama dusheeda badda, oo dhakhtarkii ilmaha ka soo saarayna uusan arag, oo ilmihii lugaha ilaa iyo inta dambe ilaa iyo caloosha bahal ka goostay, maxkamadna lasoo istaajiyey dhakhtarka, ilmaha yarka ama gabar buu ahaa ama wiil buu ahaa, see lagu xaq saari karaa maadaama dhakhtarkii uusan arag? Aniga naftigeyga wallahi su-aashaas way ka weyn tahay. Yacni dadka daawadayaasha ayaa u dhiibaynaa fikirkooda, ayagaa noo sheegaan.
Wale dadka aad bay mahadsanyiin. Haddii aad garanaysaan su-aashan, kasoo jawaaba daawadayaal. Haddii gabar uur leh ay ku dhex dhasho doon ama doon dhakadeeda oo badda ah, oo dhakhtarkii ka dhaliyeyna uu, maxaan ku rahdaay, uusan arag ilmihii yaraa oo bahal cuno oo qaybta keliya calooshii feraha soo haraan, maxaa lagu xaq saaraya dhakhtarka? Maxaa leeyahay, ilmaha 50laa bixi lacagtiisa mise ilma waxaad bixisaa 100laa?